Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhalinyaro maleeshiyaada ka ururinayaa deegaano hoostaga maamulka Galmudug si dhalinyaradaasi ay u fuliyaan dano uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuu hadda leeyahay, loona baahan yahay dhalinyaradaasi sida ugu dhaqsiyaha badan in loo helo. Waxaan dul istaagi doonaa deegaanada uu Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu dhalinyaradaasi ka qorto iyo halka loo wado. Qodobka labaad ee barnaamijka: sanadkan beeshii Abgaal Ismaan ahayd wax ku dhacay adigu kaala sheeg. Waa diideen Abgaal inay Shabaab iska dhiciyaan. Wacbuudhan eeg oo Wacaysle arag oo Harti Abgaal arag, cid u diyaarsan inay Shabaab iska dulqaadaan sanadkan ma muuqato. Dantu waxay kaliftay in loo baadi goobo qabiilo kale oo ugu yaraan Abgaalka iska diiday Shabaab inay iska cirib tiraan, bal dhulka Abgaal ka sifeeyo, halkaana loo helo nabad ay ku noolaadaan qoysaskii beesha Abgaal ee diiday inay Shabaabka iska dhiciyaan. Waxaan kaloon calaamad su-aal geli doonaa si aan u faahfaahiyo: Abgaal ma tabartiibaa ka dhammaatay? Ma isagaa qorshe gaara wata? Ma Shabaabkay jecel yihiin? Waa inta u baahan bulshada in loo faahfaahiyo. Xilligan ayaana barnaamijka kugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa diiwaangelinta maleeshiyaadka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka wado deegaano ka tirsan Galmudug. Dadkii ka soo jeeday ayaa si weyn uga soo horjeeda in ciidankaasi Xasan Sheekh uu qoranayo la aqbalo, kadibna ciidanku ay tagaan meesha uu doonayo inuu geeyo. Meel kalena uma wado, wuxuu doonayaa inuu ku xoreeyo dhulka Abgaal Ismaan oo Wacbuudhan, Harti Abgaal, Wacaysle. Cid maanta iska dhicinaysa kooxda Shabaab la la'yahay. Ayadana waa inoo muhiim qayladhaanta qoysaska uu hadda maleeshiyaadka uu ka doonayo iyo sida ay uga falcelinayaan. Intuu barnaamijku socdo marxaladaha taagan ayaan dul istaagi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay. Waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Si aad ula socoto barnaamijyadeeda, ka mid noqo saaxiibada channelkan ku xiran, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo si aynan barnaamijyada ku seegin. Taariikhdu waa 10 bisha saddexaad 2025. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maleeshiyaad wuxuu ka qoranayaa deegaano ka tirsan Galmudug oo kala ah Guriceel iyo Dhuusamareeb. Dhalinyaro cayra ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayaa inay qayb ka noqdaan qabaa'ilo u gurmanaya Abgaal Shabaab iska dulqaadila. Horta Abgaal ceebaa haysata maanta. Kaftanka qofka Abgaal waa ka xiran yahay, sababtoo ah waxaan arkayay Baydhabo dhalinyaro lagu abaabulayo oo kasoo jeeda Digil Mirifle oo le waxaan xoraynaynaa dhulka Abgaal. Beledweyne, Buulo Burte, dhulkii Hiiraan waxaan arkayaa Xawaadlo leh Abgaalaan xoraynaynaa. Maantana Habargidir cayr ayaa loo soo wadaa dhulka Abgaal inay ka dagaalanto si ay Abgaal u xorayso. Inta aanan markaa ciidamada beesha Cayr ee Xasan Sheekh uu qoranayo iyo siday wax u socdaan iyo Habargidir oo aad uga soo horjeeda in dhallinyaradaasi la geeyo gobolka Shabeellada Dhexe, cayrkii oo qabsaday baraha bulshada, qof kastoo cayra maanta qayladhaana ka socota. Qayladhaan ma dhici karto maleeshiyaad maanta annaga dhallinyaradeenna ah in la geeyo dhul Abgaal oo ay ka dagaalamaan, dhibka soo gaarayaa loo qabsanaya. Waxaasoo dhanba waan ka hadli doonaa iyo siday Habargidir uga dhidhinayso ciidamada beesha Cayr. Laakiin su-aalaha isweydiinta mudan oo maalmahan ee ka dhex guuxaya bulshada ayaa u baahan jawaab cad in laga bixiyo. Waxaa la leeyahay Abgaal ma tabar beelay oo ma awooddii Abgaalaa burburtayoo dad maanta Falastiin ah miyay noqdeen? Abgaal ma Falastiinu noqday oo maanta ma isagaa gacan ku gambada? Abgaal ma Shabaabuu jecel yahay? Abgaal ma dana gaara oo aanan ogeyn buu leeyahay? Maxaa Abgaal ku dhacay? Dadkii loo qeexaa loo baahan yahay. Waxaan aragnaa kuwo ku faanaya inay Shabaab yihiin. Waxaan aragnaa kuwii shalay xabadda ridayay oo muddo ka yar 4 bilood go'aan ku qaatay inaysan Shabaab la dagaalamin. Waxaan aragnaa mid Wabiir la yidhaahdo oo marna halkaa ka soo hadlaya, marna halkaa ka hadlaya. Waxaan aragnaa deegaano dagaallo ay ka socdeen oo qaarkood xitaa aan halkan hambalyo uga dirnay rag geesiyaala oo Ceel Cali Axmed ka dagaalamayay oo masaajid galay oo Shabaabku saacado badan ay iska difaacayeen oo aan u hambaliyeynaynay. 4 maalin kadib Shabaab ay noqdeen. Say wax u jiraan marka? Abgaal ma tabartii ayuu beelay? Waa su-aasha koowaad. Abgaal ma Shabaab uu jecel yahay? Waa su-aasha labaad. Abgaal ma siyaasad gaaruu leeyahayna? Waa su-aasha saddexaad. Anigu baaritaan baan waday, cidna aniga uma xagliyo, qofna ceebtiisa ma asturo, sida ay tahay baan u dul istaagaa.
Abgaal dangaaruu leeyahay, waana sababtu u diidan yahay inuu Shabaab la dagaalo. Marnaba danta gaarka ah iyo culayska Shabaabna isma dhinac dhigi karo, maxaa yeelay Shabaabku waa cadow. Si kastoo ay Abgaal tabasho uga qabaan madaxweynaha talada haya, marnaba anigu ma taageersanay in Shabaab lagu fasaxo dhulka Shabeellada Dhexe, maxaa yeelay Shabaabku damiir male, lama soo dhawaysan karo, waa dad xun, waana dad aanan aqoonin xitaa haddaad adiga isxaan u samayso. Abgaal tabashuu qabaa. Waa Abuudhan Xasan Sheekh Maxamuud albaabadu ka xirtay. Harte Abgaal mar hore ayuu bannaanka ku xooray. Wacayslaha oo idil gacan laguma hayaa, Cali Gaaf keliyuu ka xushay Xasan Sheekh. Abgaalka la idiin sheegayo qofkaanan Cali Gaaf ahayn Xasan Sheekh Maxamuud xaggiisa qiimo uguma fadhido. Cali Gaaf qof aan ahayna ma yaqaano, oo xitaa Wacayslaha kale ayaaba gacan ku gambada. Marka Abgaal waxay yidhahdeen, annagu Xasan Sheekh Maxamuud tabashadaasaan ka qabnaa, inuu tabashadeena dhegaystana waa diiday. Ma saxba haa? Markii la yidhi tabashada Harti Abgaal dhegeyso, wuxuu yidhi u joojin maayo. Markii la yidhi war Daa'uud tabashay qabaan, waana dad Wacbuudhana, Xasan Sheekh wuxuu yidhi loo joojin maayo. Markii la yidhi Wacaysle, markii Cali Gaaf laga reebo inta ugu badan hadda Macalin Dhiblaawe ayaa waxay qabaan tabashooyin waaweyn, ayagaa la yidhahdaa yidhi u joojin maayo. Marka Xasan waa nin aada isla weyn, waa nin aanan aqbalaynin tabashada dadka, waana nin aaminsan isaga mooyaane cid kale oo maanta dalkan jecel inaysan jirin. Marka Abgaal tabashadii ay qabeen iyo culayska kasoo wajahay Xasan Sheekh Maxamuud xaggiisa, waxay qaateen go'aan ah inay Shabaabka farax ka qaadaan. Anigu marka ma qabo Shabaab in la dhaafo oo Xasan Sheekh lagu xumeeyo, sababtoo ah berrito adoo ku dhibaateynaya Shabaab. Al-Shabaab ma yaqaano waad u hiilisay, waa qawaariij waayo. Haddaad Xasan Sheekh ku xumayso, istiraado Xasan Sheekh uga aarso, haddaad tahay Wacbuudhan, berri adiguu kaa jaraya dadkaaga. Haddaad Harti Abgaal tahayna aduu kaa jaraya, kuma cafinayo. Haba u malaynin inuu Al-Shabaabku ku cafiyo. Waan ogahay hadda sharci Shabaabku ay ku dhaqmayaan oo waxaa jira awal hore calanka Soomaaliya markay arkaan waa gubi jireen, sidoo kale calanka maamul goboleedka waa ay gubi jireen, macawisleydana way la dagaalami jireen. Haddase waxay keeneen qorshe ah calanka Hirshabeelle ha iska taagnaado, ma taabanayaan. Calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ma taabanayaan. Qofka macawisleyda kamid a xitaa waxay u fasaxayaan inuu qorigiisa wato. Waana siyaasad cusub oo hadda ay rabaan inay shacabka kusoo jiitaan markay ogaadeen kacdoonka shacabka macawisleyda oo ay aad ugu jabeen. Hadda waxay keeneen qorshe ah seeflaboodkii iyo dagaalkii waa joojiyeen. Hadda tuulada ay yimaadaan calanka Hirshabelle hadduu ku dhegan yahay ma taabanayaan, calanka Soomaaliya ma taabanayaan, macawisleyda qoryo wata markay arkaanna ma taabanayaan. Intaas waxay ilaalinayaan oo ay doonayaan hadda inay kala dilaan dowladda iyo shacabka, si ay dadka shacabka ku kacay ee macawisley u noqday ay nafis uga helaan. Marka inta qorshe ay wataan horta waa intaa. Marka waxaan leeyahay Abgaalow, waan ogahay tabashaa qabtiin, waan ogahay dhibkuu Xasan Sheekh idin gaarsiiyey, waan la socdaa Xasan Sheekh inuusan damiir lahayn, waan ogahay inuusan abaal lahayn, calaamadaha munaafaqa inuu leeyahay, ciduu yaqaana inaysan jirin. Annagaa dad u xigna, annagaa sirtiisa kashifayna, intaasba waan la socdaa. Laakiin Abgaalow, Ilaahay baan ku dhaartay, maanta Shabaab cadow ka xun oo adduunka jira ma laha. Xasan waa iska qaban karnaa, madaxtooyadaan ugu daadan karnaa, waa ka soo saari karnaa maalinta aan rabno madaxtooyada. Laakiin argagixiso mar haddaynu soo gasho, say nooga baxdo aaday u adag tahay, ha laga fiirsado. Dhalinyarada beesha Cayr ee Dhuusamareeb iyo Guriceel laga qorayo waxaa aad iyo aad uga soo horjeestay siyaasiyiinta waxgaradka dhalinyarada beesha Habargidir, gaar ahaan beesha Cayr. Qayladhaanta ka socota baraha bulshada ma malaysan kartid. Xasan Sheekh Maxamuud maleeshiyaadkaasi wuxuu doonayaa kow laba weji inuu isticmaalo, inuu dhulka Abgaal ku xoraysto, intii dhimatana dee faa'iide ay ama qiimay ugu fadhiyaan ma aha. Xasan ninka Habargidire la kaxeeyo Shabeellada Dhexe ku dhinto waxa uma dhaamo qof, waxa uma dhaamo dee xoolaha ku dhimanaya jidadka sida geela iyo ariga iyo loodoo kale, waxa uma dhaamo. Maxaa yeelay qiimo uguma fadhiyo qofka muwaadinka ee Soomaaliyeed. Habargidirna weji uma hayo, waa ninka hadda ku silciyey siyaasad ahaan bulshadii Habargidir ee deganeed magaalada Muqdisho. Wax weji oo reerkaas u haya haba yaraatee male. Marka Cayrkii waa qayla dhaaminayaan, waxaana laisku dayayaa in laga hor istaago, inkastoo Xasan Sheekh Maxamuudna uu iska soo hormariyey rag Habargidir oo arrintaa u qaabilsan oo u badan beesha Cayr oo dhallinyaradaasi Dhuusamareeb iyo Guriceelka qoraya.
Waxaana dhici karta xataa dhalinyaradaasi in dhabarjibin ahaan loogu adeegsado madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Xasan Abaal male, anaa ku dhahaya, anaa ku dhahaya, Qoorqoorkii la shaqeeyey ayaa la rabaa in xitaa loo adeegsado. Barnaamijyada soo socda ee maanta 10-ka bisha saddexaad ayaan ku sheegi doonaa shirqoolka Qoorqoor loo maleegay oo iyadana muhiim u ah bulshada, hadduu Alla idmo. Marka cayrkii waxay leeyihiin annaga ma hayno wiilal dhiigooda beec uu yahay oo lagu daadiyo dhul Abgaal, maadaama uu Abgaal uuna rabin inuu Shabaab iska dulqaado. Marka nin Shabaab raba inuu iskala joogo, cid qasab uga qaadi karta male ee madaxweyne, dhalinyarada ha naga layn. Waa hadaf cad waayo oo muuqda. Halkay ku dambayso ayaan arki doonaa hadduu Alla idmo. Wixii kusoo kordha isha ku hay channelkan Aftahan Production. Abgaal sanadkan sanadkiisa ma aha. Digil Mirifle oo usoo gurmanayana waan u jeeday. Xawaadle markii horeba Ceelbaraf xoreeyey oo haddana dhulka kale inuu xoreeyo rabana waan arkayey. Hadda Habargidir cayra u imaanaysa si gumaysiga looga dulqaado Shabaabka uu ku hayo. Abgaalow say rabteen marka ma dad baan u sheegi karaa Abgaal tabasho ay ka qabaan Xasan Sheekh ay Shabaabka usoo dhaweysteen? Aqli ma ah, caqli ma ah. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.